Jimcaale Maxamed Xaashi oo ka mid ah xubnaha Guddiga Cadaaladda Heer Qaran ee Somaliland ayaa maanta agabka ciyaaraha ku wareejiyay dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi Daami. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Jimcaale Maxamed Xaashi, isagoo dardaaran xooggan u jeediyey dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi.
Dee markii u horreysay iyo markii u dambeysayna noqon mayso inaan dhallinyarta garab istaago, wixii awooddeedaan aan ku taakuleeyo. Waynu ognahay oo xaafaddu way ballaadhantay, dhallinyarta ku noola aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadaha Hargeysa inay noqdaan kuwa ugu waxa weeyaan ugu dhalinyaro badan, haddana garoon ma laha. Insha Allahu tacaala, sidaa maanta tallaabada aynu u qaadnay, ta ku xigta waxaynu awoodda iskugu geenaynaa garoonka magaalada xaafadaha laga sameeyo ka ugu fiican inaan xaafaddeena Daami ka samayno. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee annaguna aanu ka tirsanay guddida cadaaladda, waa madaxweyne dadku uu soo xushay 70% ay yihiin dhalinyar. Waa fikirkiisa ugu badan iyo dadaalkiisa ugu badan, ahmiyad badan wuxuu u hayaa inuu dhiirigeliyo dhalinyarta idinku aa ka mid tihiin. Waa madaxweyne innagu aynu doorannay, codka ugu badanna wuxuu ka helay xaafadan Daami. Innagaa doorannay, innagaa garab taagan, waynu u kaalmaynaynaa, waynu ku caawinaynaa, intaynu haysanana waynu uga mahadnaqaynaa, inta dhimanna waynu uga fadhinaa oo garoonku ugu horreeyo in dhalinyarta xaafadda loo sameeyo. Sidaa awgeed waxaan la nimaadno inagu kartida aynu la nimaadno iyo fikirka aynu la nimaadno ayaa ummadda wax kula qaybsanaynaa. Sidaa awgeed waxaan ku soo gebagabaynayaa halka maanta aynu taaganna hore uga soconno.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Nagiib Faysal Carab, guddoomiyaha Maraakisul Ikhlaas, iyo Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo loo garan og yahay Suldaan Abasuufiyaan, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay Jimcaale Maxamed Xaashi oo ahaa xubinta keentay agabkan ciyaaraha xaafadda.
Jimcaale waa nin deegaan ahaan ka soo jeeda xaafadan Daami. Marka gobollada laga hadlayana gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa oo uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay. Jimcaale wuxuu uu bare jaamacadeed ka noqday jaamacadaha waddanka ugu waaweyn qaar ka mid ah. Wuxuu tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka wadaa Berbera oo iminka ku dhow gebagebo. Jimcaale 10kii sanno ee lasoo dhaafay wuxuu aada ugu dhex jiray bahda waxbarashada diiniga iyo maadigaba, oo anigu muddo dheer aan isku arday ahayn oo muddo dheer aan wada aan ilaa waddanka Somaliland meel ka baxsan aan waxbarasho wada aadnay. Sheekh Jimcaale maanta uguma horeyso inuu dhalinyar gacan qabto amaba uu sidan oo kale meel munaasabada uu waxbarasho ku guddoonsiiyo. Berbere wuxuu ka hirgeliyey masaajid iyo madaaris, madrasadda ku taalla xaafadda Jaamalaaye oo muddooyinkii u dambeeyey uu gacanta ku hayey, arday fara badani ka soo aflaxday. Wuxuu gacan ka geystaa madaaris ku yaalla gobolka Togdheer, Hargeysana iminka ayuu bilaabay. Waxa u qorshaysanna iminka intoona keliya maaha inuu wax fara badan uu la qabto dhalinyarta soo koraysa ee aqoon-yahanka ah xagga waxbarashada, hadday noqoto ilaa heer jaamacadeed ilaa maxaa la yidhaha kuwa dugsiyada hoose dhexe, inuu wax fara badan la qabta. Runtii annagu markaan sheekaysanay oo aan in badanna aan aada isaga xog wareysanay, waxa u soo baxday inuu maanta dee meeluu macallin ka noqdo oo inuu fadhiisto ama gobol gobollada Somaliland ka mid a aanay wax badan micno badan samaynayne, ay u qorshaysan tahay inuu gobollada Somaliland oo dhan uu wax fara badan ka qabto. Waana nin kartideeda leh, waa nin aqoon-yahana. Sida aad ogtihiinna Jimcaale wuxuu ku jiraa toddobada xubnood ee guddida cadaaladda heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Marka waxaan u rajaynaynaa oo aan ugu ducaynaynaa in uu dadaalkaa uu wado iyo horumarkaa ballaadhan ee uu isagu shakhsiyan ku tallaabsaday ee uu dhallinyarta uu waxa weeye uu gacanta ku hayo ama beesha uu ka soo jeedo uu la damacsan yahay, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Halka waxaynala fadhiya Sheekh Jimcaale, taariikhdiisa waxa wax ka taabtay runtii waxa weeye Sheekh Najiib. Jimcaale wuxuu ka jirtay dowladda iminka dhisan, xukuumadda uu hoggaanwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ka tirsan yahay. Degaankana waa ka soo jeeda, waa reer Daami weeyaan. Waxaynu ognahay rag badan oo degaankan ka soo jeeda oo reer Daamiya oo xukuumadda ku jira, runtii waxa weeye in aanay jawaabtu isagu soo bixiyey Inaanay soo bixin, dareenkeedana aanay qabin. Marka horta sacab iyo soo dhoweyn iyo qadarinba waa mudan yahay. Waxaan leenahay, war damiirka Sheekh Jimcaale soo kiciyey ee uu bulshadiis iyo dadkiis oo uu la dareenka yahay, idina inaad la dareen noqotaan oo aad markaa waxa weeyaan dadkiina la socotaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, dadka degaanka ka soo jeeda waxaan maqlaynaa isku shaandhayni, waxbaa la kala beddelayaa. Dadka deegaankan ka soo jeeda dad wax u qaban kara oo fariimaha ay dirayaan ka jawaabi kara, waxaad ugu dhiibaysaad qalinkaa ugu qoriso, kuwaa ugu dhiib, sidaa Jimcaale oo kale dee dareenkooda la socda ugu dhiib.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.